Ha naloo hayo iyo Sanaag Bari, waqooyi ha laysku hayo, annagaa keenayna federaalka, confederaalka keenayna, annaga oo isku dhan ayaa Xasan Sheekh kala hadleen. Xasan Sheekh muxuu ku yidhi? Raggii u tagay ka wada hadleen, wuxuu yidhi: bal waayahay, waa sugayaa doorashadaa sugayaa, hadday iyagu helaanay taa ballan qaadaan, okay. Waa Xasan Sheekh. Taasina waa qodobka ugu dambeeya. Marka waxaan umma dadka Soomaaliyeed idin leeyahay, ma jiro wax la yidhaahdo isbeddel la yidhaahdaa ma jirayo, waayo kuwa Wadani la yidhaahdaa 1000 goor baan la hadlay, si walba waan ula taliyey, plan B ba may qorshaysan ba, sidan baa lagu dhacaya, because iyagaa qof mentalahoo waalan doorasho la galay. Iminka qof waalan oo baastoolad la ordaya suuqa miyaad intaad u yeedho odhan kartaa "Kaalay, kaalay, kaalay, doorasho ila gal ama tartan"? Ma ku odhan kartaa? Dad waalan oo wax dhinac walba ka qaawan, dhaqan iyo diin iyo dadnimo ka qaawan, raggale doorashaanu la gelaynaa Muuse Biixi, iyagu maxaad u aragtaan inay yihiin? Marka macnaheedu Muusaa soo noqonaya si kastuu usoo noqdaba, waayo ciduu iskaga hadleeyo oo uu ka dhowrsanayo oo uu ka baqanaya meesha ma taalba. Tiisaanay ku dambaynaysaa, waayo plan B ba kuwani male. Marka laga helo Ciro wuxuu odhanaya: "Anuu meesha xabad ka rid maayo, walaalayaal, umaan iman inaan xabad ka rido." Waxaanu u yimi ragga aad arkayso, dhiigii cabada, aan waxbaba ka xishoonay, diin iyo dhaqan iyo dadnimo ka xishoonay. Taasina waa systemka ku soo socoto Somaliland. Dadka Soomaaliyeed un leeyahay usii sheegayo siday wax u dhacayaan. Taasina waa intaas. Waxaa kaga baxayaa, maanta waxay taagan tahay meeshii Somaliland in nin hooyo caayay oo madax dhaqameed sheeganaya, ninkii xaalka ka bixiyo, Suldaan Daa'uud la yidhaahdo, suldaanka Garxajis, ayaa xaal ka bixiya, apology. Yani xitaa way ka fogaatay. Waxay ahayd in inta la israaco oo xoolo apology 100 halaad la kaxeeyo iyo faras iyo qori la kaxeeyo, la tago hortiisa oo madax iyo mijaal laga dhunkado oo adduunka loo sheego inay been cad ahayd, inankan inaanu 60kii dhalanin, 75tii dhashay, aabihiiba jeelka ku jiray, aabihii maxay hatay uu suuqa joogo, raggii berigii 72gii lasoo daayay layidhi magaalada kama bixi kartaan ee aan shaqaba haynin uu ahaa. Yacni leeg taasay ahayd, balse af buu kaga bixiyey Daa'uud. Is okay, alright. Maanta maxaa ku dhacaya inankii haddaba Daa'uudkii, Suldaan Daa'uud? Cer iyo dhulba waa lagaga yimi. Waxa la sidee baad u bixisaa xaal? Because dadkani waa dad dhaqan xuman la nool. Waa idinkaa arkaya ninkay waxaad aragtay ku hadlayey ee Hawiye kula hadlayey ee ummadda Soomaaliyeed sucaayay ee lahaa Al-Shabaab waa annaga, ee lagu leeya waa boqor. Waxaanuu ahaa dilaalka seylada Burco. Markii la islaayeena wuxuu dilaal ka noqday meel yaroowa la yidhaho, xoolaha kala iibin jiray, intuu lugta qabto, dhabarka qabto. Waa ninka caynkaa u cayntabaya, sharaftiisu noocaa tahay, dadka soo dhaweynaya, boqor kule boqor. Weliba wuxuu sheeganaya boqorka Isaa. Anigu sheeganaya ninkaa saylada ka yimi ee aad arkaysaan xoolaha dhabarka qaban jiray, kala iibin jiray. Is okay, waa shaqo, waa shaqo. Laakiin ninka noocaasa ee sidaa u hadlaya ee islaamaha sidaa u caayaya lasoo dhaweynaya, taasta sharafta Somaliland iyo maamulkeedu weeye. Dadka Soomaaliyeedoo, anigu dadkaa ma nabciye. Dad ba markaa waxay usoo qorayaan waad necab tahay reer, ma nabciye la yidhaha Sheekh Isxaaqismi, Isaaqismi, waxaa ma nabciye, laakiin beentaa necbaya, dhaqan xumadaa necbaya. Waxay yidhaahdeen garaadku nasabiyadii wuxuu yidhi dad naga nasabad hooseeya nama xukumayaan. Iyaga maantaan ka doodaynaba dad naga nasabad hooseeya ma odhan Sheekh Isxaaq iyo waxba, isagu muu soo hadal qaadin, laakiin iyakii baa la booday, soo ma aragtid? Isagu reerna muu soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi annaga dad naga maxay tahay naga nasabiyad hooseeya nama xukumayaan, cidnama soo hadal qaadinu dhexduu dhigay. Samaroon buu sheegay, maciisuu sheegay, yuu sheegayay, iyagaa qaatay kelmaddaa uu sheegayaa. Ma dhabbaa? Ma dhabbaa? Nasabiyaddu waa qaali, waa waxa ugu qaalisan bini aadan. Nasabiyaddu waa meeshaad ka timi, awow ka awow, awow ka awow, nasabadaa la yidhaahdo. Hargeysa nasabadii lagu iibsaday mar waa Carab bay ahaayeen, mar waxaa lagu wasiira doontay Dir oo la dir baanu nahay, Mahadir baanu nahay, marna Irir oo aan qabiilba ahayn ee oday laga yimi ay tahay, oon qabiil halkaa kama bilaabma qabiilka Irir Samaale. Isagu nin keliya ahaa, waa abtirsiinu baa lagu galaa, qabiil laguma sheegan karo. Marna waxay dhahay Oromaan walaalnahay oo Oromaan originally nahay oo walaalnahay. Afar goor bay iyay bedeleen nasabiyadooda, afar goor. Garaadkana maxay ku haystaan isagoo aan magacoodaba sheegin?
Ayaa waxay ku haystaa dad naga hooseeya. Haddaba bal waa kuweeyey, waa aya dadkan Hargeysa iyo xukuumaddoodii, salaadiintoodii afartaaba sheegtay? Waa dadkii Sheekh Isxaaq aan ka soo jeeday ayaa afartaa nasabiyoodoodood sheegtay. Anigu se waan iscadeeyo, waxaan ku idhi anigu Sheekh Isxaaq Garxajis meel lowma dhaafo baan idhi. Markaan arkay siday tahay waa sheegay, Isaaqna ma ihi baan idhi. Haddaba huu waa iyo dadkani, dadka nasabadooda iibsanaya ee kolba Hargeysa arkaysa TV-ga qaranka, salaadiintoodii, wasiiradoodii, ummadii oo dhan abagaadha la shirayo oo marba mid la shirayo, mar Xamar lagu soo dhaweynayo layidhi maxay tahay qolada Hawiye ererism baan isku nahay, mar Dirkii la gelayo, mar Carabtii la gelayo, Bini Haashim la gelayo, shahaadooyin la keenay. Intuba way ku kulantay, intaba way accept gareeyaan. Miyaa aragteen cid kaliyoo la xidhay, cid kaliyoo la caayay? Miyaa aragteen? Maca Oromadii waa la soo dhaweeyey, soo maa? Si sharaf leh roog cas baa loo dhigay. Garaadkoon iyaga waxba ka sheegin. Garaadku haddaba hadduu yidhaahdo idinkaa sheegtaye bal noo caddeeya meesha aad gashaan, ma garaadkaa caayay mise iyagaa iscaayo nasabadoodii kolba meel ka iibsaday? I don't know, garnaqa Soomaalida. Soomaalida cadaalad darre iyo dulmi baa ku dambayseen. Yacni waa ka tagteen cadaaladii, diintii iyo iimaankii. Dadkani waa ka tageen dhaqankii suubanaa, way ka tageen runtii, way ka tageen. Been baa maanta la xaraashanaya, la kala iibsanaya, la quutaa. Been baa la quutaa, qabyaalad baa la quutaa, dhiigga lagu laysku mudaa, irbada ka dhigateen. Aakhire iyo ifkaba waa la'dihin. Siday kutubta iyo axaadiistu inoo sheegtay, Soomaaliyey, qof aan uurkiisa xumaan iyo qabyaalad iyo xaaraan, qabyaalad hadday uurkaaga gasho dulmi baa galay. Xaaraantu maanta iyo cuqubada iyo beentu uma kala socna, iyo cadaalad darrada iyo dulmigu waa isugu mid. Laakiin anigu miyaan ayaan daranaya haddii aan isidhaahdo waxaa iska daa? Ma ayaan dari, waan ayaan badanay, waayo waxaan la kulmay wakti ay dadku noocan u yihiin. Ilaahayna inuu iga hadliyo oo yidhaahdo adigu diid. Haddii reerkiina oo dhami uu sidan choice gareeyo, systemka iyo deegaankaagu sidan choice gareeyo, cadow aad adigu ku noqonaysa. Adigu runta ka sheeg. Adiga dadka iyo qabiilooyinka iyo laandada iyo waxba kaama gelin baa laygu yidhi. I don't know cidda ii sheegtay. Anigu waxaan u haystaa minallaahi. Laba 3da milyan ee meesha jooga ama 2da milyan waxay aaminsan yihiin adigu ka hor kaalay, because waa been caddayn caqligayga siiyey inay been tahay. Baaritaankiina waa sameeyey, been bay noqotay. Marka adigu ka leexo yo minallahi. Aniga cidiimay dhegta imay saareen. Dadka Soomaaliyeed waxaan idinka digayaa aakhiradiina dulmi nin wada oo madaxa oo qabiil idinku kacsanaya oo aad ku raacdaan wax kasta oo uu galo, aakhiro waa la leedihin. Maalinta yoomal qiyaame 50-50 baa laydinku kala barayaa. Dulmi kastoo aad ku raacdaan iyo cadaalad darro aad ku raacdaan, aakhiro maalinta godka laydinkaga dareero ee ciidda laydinku rogo ee derbigu intaa la eg yahay ee laydinku daboolo, maalintaasaa garan doontaan. Kuwa aniga igu leh nagu raac xumaanta iyo nasabad iibinta iyo beenta iyo dulmiga laleeyay dad ayaanu leenahay dhulkoodoo Ingiriis baana siiyey iyo gaal baana siiyey ee nagu raac, ee maxkamadda igu xukumaya ee iska odhanaya 15 sannadood. Midna wuxuu ihi 15 sano aan ku xukuna, midna 20, kii 20-kaa la raacay. Run baa laygu xukumaya ma? Bal dhammaantiin ila colooba. Ilaahay baa jecel, runtaa jecel. Qof kastoo Soomaaliyadoona qabiil iyo Ilaahay iyo aayadihiisa iyo diinta iyo iimaanka ha kala dooran. Walaalkaa hadduu yahu dulmi ku jiro iyo qabyaalad, ha yeelin. Xagga Ilaahay ka dooro iyo godka lagu geynayo iyo xisaabta kaa dambaysa raac. Somaliland miyay geynaysaa dembi dhaaf beenta ku dhisan iyo dulmiga ee caruuraa lagu laaya lagu qashaa? Miyay meeli geenaysaa? May. Isaaq waxa la yidhaha ama Sheekh Isxaaq miyuu meeli geenayaa oo labada malag ay odhanayaan maxaad Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, Ingiriis baa dhul siiya aada uga hortimi, maxaa dowlad bay doonayeen inay dhistaan oo dadkana ku haystaan ee aada uga hortimi? Malaa'igtu labada malag miyay weydiinayaan? May. Xasan Sheekh dulmiguu samaynayo iyo qabyaaladda uu samaynayo iyo eexda uu samaynayo iyo musuq maasuq uu samaynayo, kuwa raacsan ee u doodayo, aakhire ma umalaysaa godka labada malag inay kaa qabanayo Xasan Sheekh? Inuu Xasan Sheekh intuu malaa'igta la hadlo odhanayo anay walaal isaboodhayeenoo isku qolaanu ahayn, wax kastana waan sameeyey, agoontii iyo masaakiinta waxoodii oo dhan waan dhacay, kuwii igu.